Waxaad ku bixin kartaa adeegga la yidhahdo Waafi Pay, ee ah adeeg kuu ogol si otomaatiga inuu koorsada kuugu furo haddii aad adeegsanayso Hormuud EVC ga leedahay shirkadda la yidhahdo Hormuud, ama aad adeegsato shirkadda la yidhahdo Telesom ee Somaliland ka shaqaysa Zaad servicekeeda, ama aad adeegsato shirkadda Golis Sahal servicekeeda ee ka shaqaysa Puntland. Intaanoo adeeg si otomaatiga ayaa lacagta adigu inta u bixiso oo fariimo kuugu soo dhacaan taleefankaaga, ayaad markaa kadib aad lacagta si otomaatiga inta u dhiibto ay lacagtu sidaa kaaga baxaysaa. Marka hadda waxaan adeegsanaynaa waa Waafi Pay. Waa buuxina foomka Waafi Pay. Fiiri marka hadda, marka waa isbarbar dhigay saa iila aragto waxa dhacaya. Okay, marka Waafi Pay markaan doortay ee aan idhi waxaan ku bixinayaa Zaad iyo Sahal iyo EVC, lambarkayga EVC gana aan godkaan geliyey sida qof inaan wacay oo kale. Maxaa yeele waxaan wici doonaa waa teleefonkayga halkaan idinkaga muuqday, halkaan ah ayaan wacayaa. U fiirso, asaga ayaan usoo dirayaa fariin oon leeyahay teleefonkaano lacagtan in lagaa bixiyaa la rabaa. Marka Hormuudaa fariin iisoo diraysa. Hadda dalbaan ku dhuftay, mobilkayga fariin baa kusoo dhacaysa. Eeg, fariintaa waxay tiri: "Hurbad Institute of Technology, ma hubtaa inaad u dirto Hurbad Institute of Technology lacag dhan $5 oo koorsada qiimaheeda, lacag dhan $20, lacag dhan waxay rabtay noqon kartaa?" Marka waxaan leeyahay haa, waan hubaa. Waka haddana waxaa iisoo laabanaysa fariin ah: "Fadlan geli PIN-kaaga." Soo ma jeedid? PIN-kaygaan gelinayaa. Marka waxaan samaynayaa PIN-kayga, maadaama aan raba inaan idinka qariyo, waxaan samaynaya inaan hoos dhigo, PIN-kayga aan geliyo, kadib okay inta dhaho aan fiiri. Marka waxa dhacaya, PIN-kaygaan geliyo, okay aan idhi, saasaa soo baxday. Waxaa soo baxday "EVC Plus authorized payment of $5 to Hurbad Institute of Technology." Lambarkaas laga diray. Okay ku dhufo. Lacagtii waa la bixiyey, waa lagu guulaystay. Fiiri marka waxa dhacay. Haddii aad kombyuutarka adigu leedahay, yes, passwordka ii kaydi ku dheh. Marka waxaad tagtaa my courses, si automatiga ayay koorsadii halkaa kuu soo gelaysaa. Haddii aad credit card ku iibsato iyo haddaad Waafi Pay ku iibsato oo sidii hadda aad samayso, ama si haddaad ku iibsato PayPal, automatically koorsada waxay kuu soo gelaysaa my courses. Booqo haddiiba magac ayaa kuu soo baxaya, hal koorsaa kuugu jirtaa lagu yidhi. Koorsadii sidaa ayay halkaa kuugu soo gashay. Marka waxaad leedahay koorsada inta ku dhufato ayaa waxaad leedahay start course. Kadib koorsada sidaas ayaad u baranaysaa. Marka qaabkaasaa koorsa loo iibsadaa adoo adeegsanaya kombyuutarkaaga. Waafi Payna adeegso. Mahadsanid mudane ama marwo.